Walow nakaxad, kolka hadday guursato, aakhara nin kaley guursatay, filciddati, ciddadii iyadoo ku dhex jirta yay nin kala guursatay. Waa dhacdaa gabdhuhu inay inta been sheegaan nin kale iska raacdo oo iska guursata ama weligeeda been u sheegto. Iyadoo ciddadii ku jirta yay guursatay faasidan, nikaaxan faasidan, nikaax faasida. Nikaax faasida ay guursatay maxaa loo wadaa? Dee asagii baan inay ciddo ku jirta war u haynin. Hadduu war u hayo oo iyadoo ciddo ku jirta u guursado, dee nikaax faasidaba markaa maahe, zaaniyiin weeye, markaas waa khaa'in weeye. Aw bitaxriimi wa cudira, wa ilaa haddii kale fahwa zaanin weeye, laa nadara ilayhi mutlaqa, markaa la fiirin maayo, ma ka suurooba iyo kama suuroobo midna la dhihi maayo. Fa waladad nikaaxan faasidan bay guursatay, fa waladad way dhashay, lilimkaani suuroobid uu ka suuroobi karo waladku, min alawali kii hore keliya uu ka suuroobi karo, kan dambe kama suuroobee kii hore uu ka suuroobi karaa. Laxiqahu wuu haleelayaa oo ninkii horaa yeelan. Wanqadat ciddadeeduna waa go'aysaa biwadcihi waladkaa dejintiisa. Nin kaley guursatay, nikaaxan faasidan bay fil ciddati ku guursatay, jaahil buu ka yaho warba uma hayo. Kolkaasay uuraysatay, uurkii kabacdi waa dhashay. Ninkii horena waa ka suuroobi karaa oo markuu furay iyo markay dhashay 4 sano iyo wixii ka yar un weeye, saasuu uga suuroobi karaa. Ninkan dambana 6 bilood ma dhamma waddigiisa marka laga bilaabo, oo asaga 6 bilood ma dhamma. Kii horese 4 sano iyo wixii ka yar weeye markii laga bilaabo furiddiisii. Laxiqahu wuu haleelin. Wanqadad ciddatuhaa, ciddadaasna waxay ku go'aysaa biwadcihi, ilmaha dejintooday ku go'aysaa. Haye, suma tactadu, kolkaasay ciddo tirsan haaniyan kola, ilaa marka hore ciddo iyadoo ku jirtaa ninkaani asiibay, asiibidiisii bay ku uuraysatay, ama shubha ha u wadiyo ama shubho kaloo nikaax faasila ha u wadiye, waxaana yimid kii dambey u uuraysatay, tii hore socon maysa. Marka isagaa soo wada inayan soconayn, lianna wad'ahu wadigiisu shubhatun weeye. Marka tii hore way go'aysaa markay ilmaha dejiso, tii dambe yay markaa bilaabaysaa. Uma tactadu way ciddo tirsan haaniyan kor labaad, lithaani kan dambey u ciddo tirsanaysaa. Ow lilimkaani waladad way dhashay, waa gabadha iyadoo ciddo ku jirta yaa la guursaday nikaax faasida oo uu jaahil ka yahay ciddada, ama shubhaba loo wadiyey midaad tidhaahdaba, markaasay uuraysatay, waa dhashay lilimkaani suuroobid min athaani uu ka suuroobi karo. Ninka dambe markii laga bilaabo inay uuraysato qabla, aw waladad way dhashay lilimkaani suuroobid min athaani waxda, kan dambe keliya ka suuroobideed bay ku dhashay. Kan dambe unbay ka suurogeli karaan, kii hore kamaba suurogeli karto. Oo ninkii hore furidiisii marka laga bilaabo 4 sano iyo ka badan baaba laga joogaa, kii hore marka kama suuroobi karo. Min imkaanilculuuqi qabla faraaqil awali, kan dambena 6 bilood iyo ka badan yaa wadigiisa marka laga bilaabo. Kan dambe waa 6 bilood iyo ka badan baa laga jooga, oo kan dambe saasay uga suurowda. Kii horese kama suurowdo oo 4 sano iyo ka badan, 4 sano ka badan, afartu hadday ahaan lahayd waa ka suuroobi lahayd, 4 sano ka badan baa laga joogaa. Laxiqahu kaa dambu marka waladkii haleelaya. Wain kaana dalaaqul awali, kan hore dalaaqiisu rajciyan ba ha noqdo, calaa axadi qowleyni lam yurajixaa minhumaa shay-an. Laakiin hadduu dalaaqu rajci yahay, sida raajixa waxaa weeye dalaaq ayaan baa'ina ahayn, ee kii horeo dalaaq rajci oy ciddadii ku jirto hadduu saan dhacdo, markaa qaa'if baa loo bandhigaya. Hadda qaa'if lama helaye, kuwaan maxaa la yidhaha, maxaa la dhahaa magacooda? Dhianaydkaas yaa loo bandhigin markaas, waxaa un dhiigga yaqaana. Laxiqahu wuu haleelin. Ow amase minhumaa atat waxay la timid bihi walad bay la timid lilimkaani suuroobid minhumaa labadaba uu ka suuroobi karo. Kii horena waa ka suuroobaa, 4 sano iyo ka yar baa laga joogaa furidiisii, kan dambena 6 bilood iyo ka badan baa laga joogaa, oo labadaba waa ka suuroobaa. Guurkuna guur saxa maaha iyadoo ciddadii ku jirta.
Yuu ninkaha faaxiskaa guurs yuu nikaaxsaday ama shubu ku wadiyo. Curida calaa qaa'ifin, qaa'if baa markaa loo bandhigayaa, qaa'if yaa loo bandhigin kaa dhiigga yaqaana. Fa in alxaqahu, hadduu marka haleeshiiya, alxaqa alqaa'ifu huu waladkii hadduu haleeshiiyo, biaxadihimaa midkooda hadduu haleeshiiyo, falkal imkaani minhu, fa ilxaaqu haleeshiintiisu kal imkaani suuroobid bay la mid tahay, minhu kaa keliya uu ka suuroobo, faqad oo keliya, ee kan kale uusan ka suuroobin. Hadduu mid haleeshiiyo, kuu haleeshiyey inuu ka suuroobo keliya ka soo qaad, kan kalena uu ka suuroobin. Waqad culima xukmu, horaan usoo ogaanay taas. Mid keliya hadduu ka suuroobo, hadda ku ka suuroobaa ilmaha yeelanaya. Kolkaasuu ku yidhi: fa in alxaqahu, hadduu haleeshiiye qaa'ifkii uu waladkii, biaxadihimaa, fa ilxaaquhu kalimkaani suuroobid bay la mid tahay, minhu min axadihimaa midkood uu ka suuroobo, miman alxaqahu baan leeyahay, kalimkaani suuroobid, minhu miman alxaqahu uu ka suuroobo, faqad oo keliya. Aw bihimaa buu ku yidhi, labadiiba wuu haleeshiiyey oo labaduba waa dhaleen, u egyahay iyo waxbuu yidhi. Aw tawaqafa, waa ka joogsaday. Aw fuqida, waa la waayey, kaan kaana bimasaafati alqasri, masaafatu qasri iyo ka badan buu jiraa, untudira buluuqulwalad.